Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka aniga oo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo diyaariyey, halkana kasoo jeedinaya. Qodobada aan caawa barnaamijka kusoo qaadanaynana waxa ay kala noqonayaan: wasiirkii qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug oo xilka laga qaaday. Waxaynu isku weydiin doonaa sababaha keenay iyo sida ay u waafaqayso dastuurka uu dowlad goboleedkaasu leeyahay. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa mid ka mid ah shirarka ama kulamada loogu talagalay in looga hadlo dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo 2 maalin soconayay oo magaalada Muqdisho maanta lagu soo gabagabeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa wareegto maalintii shalay ahayd ku asteysnayd kasoo baxday xafiiskiisa waxaa xilka looga qaaday wasiirkii qorsheynta dowlad goboleedkaasi Galmudug Maxamed Cilmi Afrax oo Mideeye loo yaqaanay. Mideeye waxa uu ka mid ahaa madaxweynayaashii ama musharaxiintii u tartamay xilka madaxtinimada dowlad goboleedkaasi oo la tartamay madaxweyne Guuleed bishii Julaay sanadkii tegey. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxa ay ku sumadaysan tahay ama ay tahay xeer madaxweyne namber 62, balse taariikhda kusoo baxday warqadaasi oo soo gaartay xafiiska Universal TV ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku taariikhaysan tahay 24-ka bishii Abriil ee 2015 oo ah sanadkii lasoo dhaafay. Waa ka hor inta uusan madaxweyne noqon ama aanba la yegleelinba dowlad goboleedka Galmudug. Ma cilad farsamo ayay ku qoran tahay mise si ku talagal ah ayaa warqadan loo sameeyey? Balse warqadda waxaa inoo xaqiijiyey in ay naga soo gaartay emailka ama fariin danabeedka laga soo diro inta badan wararka Galmudug. Stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka waxaa ku sugan wasiirka xilka laga qaaday, waa Maxamed Cilmi Afrax Axmed oo Mideeye loo yaqaano. Kusoo dhawow barnaamijka. Ugu horeyn waxaa soo baxay warar sheegaya in aad iscasishay, kadibna waxaa ka daba timid warqad adiga xilka lagaaga qaadayo ama wareegto xilka lagaaga qaadayo. Ma adiga iscasilay mise xilka waa lagaa qaaday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Canlur, aad baa u mahadsan tahay. Arrinta runtii xilka qaadidda ah waxaa ka muhiimsan yacni sababaha jira iyo waxyaabaha runtii u baahan in caawa laga hadlo oo dadka aan runtii caawa ka shaafiyo aada u danaynaya arrimahan. Runtii aniga isma aana casilin. Marka sidaa warqadda u aragteen ayaan u arkay oo runtii aniga aan toos liigu soo dirin, laakiin soo martay websiteyada iyo meelahaasaan runtii laiga soo sheegay. Marka sida aad u aragteen oo kale aan u arkay.
Haddii lagaa qaaday xilka oo warqaddu ay mid rasmiya tahay, ma jiri doontaa xil wareejin iyo xafiis iyo shaqo socotay oo aad wareejin doonto, mise markii horeba maysan jirin howl aad u haysay Galmudug?
Runtii Galmudug howl weyn baan u hayay. Xafiis Galmudug ah oo runtii samaysan oo loo shaqo tagaya ma jirin. Cadaadana kuma yaalo, muxuu aha, Xamarna kuma yaalo, laakiin runtii si isxilqaan ah ayaan hawsha Galmudug ee qorsheynta aan ku wadnay, aniga iyo laba wasiir oo kale, wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen, si isxilqaana oo runtii aan muxuu aha guryaheena ayaan ku dhex shaqaynaynay. Waayo duruufta nala gashay, mana aanan haysan xafiis lagu shaqeeyo iyo imkaaniyaad iyo tafsiilaad iyo wixii shaqadu ay u baahneed oo dhan oo laga rabay dowladda Galmudug runtii lama haayo. Mana aha wasaaradda qorsheynta kaliya, dhammaan arrintaasi waxay saamaysay wasaaradihii Galmudug oo runtii la magacaabay.
Sida ay u badan tahay, wareegtadan waa mid rasmi ah oo ka soo baxday madaxtooyada. Ma ku qanci doontaa mise arrinkaas murana ka jira?
Runtii duruufo adag ayaa runtii lagu shaqaynayey oo ma taqaannaa dowladda Galmudug ay ku shaqaynaysay. Runtii wasiiradii iyo madaxweynuhu iskama warqabaan, wax xiriira kama dhexeeyo, wada shaqayn ma jirto, madaxweynihii baarlamaankii xiriir badan kama dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa in la is arko saddexdii bilood mar in la is arko. Waxaana keenay qayb ka mid ah duruufaha runtii ad adag ee lagu shaqaynaya ayaa keentay. Sababto waxay tahay, waxay noqotay qof walba inuu isdabero, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, inuu isagu isdabero oo meeshii uu shaqada ku wadi karana uu ka wado. Saasay tahay, shaqo badanaan qabanay oo runtii marka annagaan ka hadlayno wasaaradda qorsheynta, markaan ka hadlayno iyo iskaashiga caalamiga ah, shirarka caalamiga ah oo muxuu ahaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale ay kasoo wada qayb galaan, Galmudug kama maqnayn, safka hore ka ahayd. Haddii Xamar lagu qabanayo, haddii Nairobi lagu qabanayo, haddii Istanbul lagu qabanayo iyo haddii meel kale la isugu tagayo, wixii aan qabanana iyadoo qoraal ah oo faahfaahsan ayaan runtii aan dadka la qaybsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Warqadan xilka lagaaga qaaday taariikhdeeda waxa uu ay ka horeysaa taariikhda ku qoran xilliga Galmudug la aasaasay ka hor. Waxaad nooga warantaa sida ay madaxtooyada u shaqeyso iyo qaab xafiiseedkeeda, maadaama qaladaad intaan la eg oo xilka qaadista lafteeda ay ka dhex muuqanayaan.
Runtii arrintani warqadda date-ka ku qoran way fiicneyd runtii in aad looga fiirsado date-ka iyo wax la qorayo. Markii wax la qoro dib baa loo akhriyaa, waa la saxaa, markaas kabacdi aa la saxiixaa. Waxaan koley u malaynayaa aniga inay typing error tahay ama khalad xagga type-ka inay tahay.
Sida loo qoray.
Sida loo qoray saasaan anigu u malaynayaa. Laakiin haddana waxaa la yaab leh bishii 15-ka, okay, 15-kia ku qoran waa waxaa dhici karta typing error ay tay u badan tahay, waayo waxaan u malaynayaa bishii Abriil waa saxaan aaminsanahay inay tahay. Marka taas anugu kolley garashadeyda saasaan u malaynayaa. Aadayna runtii u fiican, aadayna u fiican tahay runtii in aad loo fiirsho waxyaabahaas oo kaleetana looga taxadiro, aad u fiican tahay.
Waxaa lagu eedeeyaa maamulka Galmudug iyo mas'uuliyiinta dowladdaas ay leeyihiin inta badan in ay ku shaqeeyaan magaalada Muqdisho ama joogitaankoodu uu ku badan yahay. Adigoo inta joogay warqadda soo baxday, madaxweynihii iminka intuu ku sugan yahay, golaha wasiirada barkood ama ka badan halkan ay ku sugan yihiin, xildhibaanada sidoo kale, dhismaha iyo sida markii horeba loo aasaasay xiriir mala leedahay in xaruntiisa kumeel gaarka ah ee Cadaado inuu ku sugnaan waayo maamulka?
Runtii hadda waxaa ka mid ah waxyaabaha Cabdikariin uu ku qoray warqadda, waxaa ka mid ah inaan Cadaado ka maqanahay ayaa ka mid ah waxyaabaha hadda igu soo eedeeyey. Isagana waa lagu xantaa oo waxaa la yidhaha madaxweynuhu waa sii socda waana soo socdaa. Oo hadda waxyaabaha runtii lagu eedeynaya ka mid tahay. Marka annaga ka wasiir ahaan mana la eedeyn karo, wasiiradii oo dhan baa Xamar jooga, intooda badan Xamaray ku shaqeeyaan, guryahoodii ku shaqeeyaan, duruufahaas adadagay ku shaqeeyaan. Qorshuhuna wuxuu ahaa markii aan maamulka dhisnay in xarunta Kafaala la yiraahdo wasiirada dowladda loo qalabeeyo, meeshaa la dejiyey ayay ahayd, ama magaalada guryo looga ijaaro ayuu qorshuhu ahaa. Hadda qorshihii asaga ahayna muxuu ahaa wax soo baxay ma jiraan. Wixii usoo bixi waayey iyo wixii dib u dhigay iyo wixii loo waayeyna layskama wareysan. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu wasiirada la kulmo, inuu caqabadaha jiro u sheego. Dabcan duruufo adag way ka jiraan Galmudug oo sida ma taqaannaa dowlad goboleedyada kale haysta, duruufo adag way jiraan, laakiin runtii cudurdaar lagama dhigan karo, waayo qorshuhu saasuu ahaa. Wixii Iska bedelay iyo wixii kusoo kordhana madaxweynaha laga rabay inuu sheego, wuuna la aamusay.
Eedda ah ka maqnaanshaha oo ama soo xaadirid la-aanta shaqada oo wareegtada ku xusan, sidaad adigaba soo hadal qaaday, in lagula qabo waa hawl kale, laakiin adigu waa qaadanaysaa, sooma?
Anigu runtii kama maqnayn. Shaqadaan waday, shaqadu waa shaqo ballaaran, saddex wasiir baan nahay. Waxaan ku hayaa meeshan qoraal aan ugu caddaynayo madaxtooyada oo madaxweynaha aan u diray oon u sheegayo qaabka aan u shaqaynayno, in hal wasiir uu gudaha ka warqabayo wixii Mudug iyo Galgaduud ah, muxuu ahaa, wasiir kalena uu dhextaal yahay, aniguna aan mataqaanaa, muxuu ahaa, aan coordinate garaynayo oo aan xiriirinayo. Marka qaabkaasaan ugu sheegay, qaabkaasna markaan warqadda u qoray oo sida aan u shaqaynana aan u sheegay, waayo shirarka Xamar ka dhaca.
Xiriirinta haddii aad sii qayaxdo, inaad Muqdisho joogto miya?
Xiriirtu waxay tahay, waxaa weeye shirar baa waxay ka dhacayaan dibaddii ka dhacayaan, shirarna waxay ka dhacayaan Muqdisho oo hadda ah xaruntii dowladda federaalka Soomaaliya ah. Shirarka inta badanna waxay ka dhacayaan Muqdisho ka dhacayeen. Hal shir oon ka maqnaadana ma jiro. Wixii shirar dhacay wayna qoran yihiin. Marka shirarkuna qaarna waa heer wasiir, qaarna waa yacni muxuu ahaa heer level hoose. Wixii heer wasiira shir aan misgarayna ma jiro, shir mataqaanaa aan ka baaqana ma jiro. Haddaan anigu shirar kaleeto dibadda ah aan ku maqnaadana, waxaa booskayga buuxin jiray wasiir ku-xigeenka aan wasiirka buuxin jiray.
Waxaad ka mid ahayd murashaxiintii doorashada madaxtinimo ee Galmudug, waxaadna ka mid ahayd dadkii ugu cadcaddaa. 10 cod ayaad ka heshay wareegii koowaad. Arrinkan xiriir ma la leeyahay iyo in aad ka mid ahayd dadkii hamiga ku jiray in adiga iyo madaxweynaha aad wada shaqayn weyseen?
Horta marka horeeto waxaan rabaa dadka sharafta leh sida liveka ii daawanaya iina dhegeysanaya ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sida gaarka ah ay u khusayso arrinta Galmudug, inaan u sheego caawa meeshaan uga sheego doorashadii Galmudug ka dhacday laba arrimood ayaa isdhinac yaallay. Labadaas waxay ahayd in Galmudug ay maamul hesho, Cabdikariinna madaxweyne uu ka noqdo, ama in Galmudug ama Cabdikariin uu madaxweynenimada waayo, Galmudugna ay meesha ku burburto.
Sidee?
Labadaas arrimood ayaa isbarbar yaallay. Marka anugu runtii duruufo adag sida musharaxiintii kaleeto oo
Meeshaas hadaad iigu joojiso, in Cabdikariin madaxtinimada waayo ee Galmudugna halkaas ku burburto, maxaa loola jeeday?
Waxaan ula jeeday laba shay aan kala dooranayni, laba arrimood aan kala dooranayni. Waana runtii waxay ahayd in maamulkaasi uu dhismo, Cabdikariinna madaxweyne ka noqdo, iyo in haddii Cabdikariin madaxweyne noqon waayo maamulka uusan dhismin. Marka runtii anigu sababta codka aan u kala riday, waayo aniga codadkaas hadda aad sheegtay ayaan waxaan ku go'aanshay qofkii ka noqon lahaa madaxweyne Galmudug.
Sidee? Hadda waxaad tahay qof shacab ah, wixii dhacayna dadku inay ogaadaan way u baahan yihiin. 10kii cod oo aad heshay sidee ayaad u kala riday? Gabagabadii waxaa isugu yimid Axmed Macalin Fiqi iyo
Waxay ahayd doorashadu, waad ogtihiin, waxay ahayd doorasho adag bay ahayd. Muxuu ahaa, musharaxiintii meesha isugu timidna runtii duruufo adag ay soo mareen. Duruufahaasaa lagu shaqeynaya adkaa. Ma raba hadda inaan hal hal iyo laba laba iyo saddex saddex aan uga hadlo, laakiin maxsuulkii markaan u imaado, anigu 10kaygii cod oo aan hal meel u leexiyey oon Cabdikariin siiyey oo ayuu madaxweyne ku noqday. Heshiis baana la galay oo ah warqadaas hadda meesha aan ku hayo, waa heshiiskii aan wada galnay.
Haddaad noo dul marto, kow, laba, saddex aad tidhaahdo.
Waxaan ku heshiinay, haddaan ku akhriyaba, ujeeddo heshiis laba dhinac la ah, iyadoo la tix raacayo wada hadaladii iyo isfahamkii hore u dhex maray madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Mudane Maxamed Cilmi Afrax oo ku saabsanaa in layska kaashado codaynta doorashada oo u dhacday sidii loogu talagalay. Haddaba iyadoo arrintaas laga duulaya ayaa waxaa laysla gartay fulinta qodobada soo socda. Waa saddex qodob.
Qodobadaasaan u baahanahay.
Qodobadaasi waxay ahayd dowlad wadaaga Inaan wada dhisno oo anigu aan leeyahay oon soo dhisayo 25%. Qodobka labaad wuxuu ahaa, maadaama xiriirka caalamka marka laga hadlayo, xiriirka caalamiga laga hadlaayo iyo qorsheynta laga hadlayo, aan waay aragnimona uleeyahay, aqoonna uleeyahay, inaan anigu wasaaraddaas aan kiciyo.
Saddex.
Saddexna waxay ahayd in aniga si guud tala wadaag aan uga noqdo socodsiinta maamulka iyo siyaasaddiisa guud.
Markii lagu loolamayo doorasho oo codad la kala doonayo, wax badan oo ballamaa ma qabsoomaan markay hawshaas soo gabagabowdo. Adigu maxaa tallaabaha oo aad inta aadan tallaabada u gudbin, tan aad ku heshiiseen lafteeda miyaysan ahayn iyada lafteeda qayb ka mid ah musuq maasuqa sida aad u sheegaysa haddii?
Ahay, wax yar baa ka fulay wixii aan ku heshiinay runtii. Waana isqabsanay madaxweynaha, arrimo badan oo muhiim ah isku qabsanay oo runtii aan ku kala tagnay oon ku kala aragti duwanaanay. Waxaa ka mid ah arrinta dib u heshiisiinta qabaa'ilada iyo Ahlusunna Waljamaaca. Arrinta Ahlusunna Waljamaaca oo uu runtii u maray qaab isaga u gaar ah oo uusan cidna kala tashanin. Aniga iyo rag badan oo meeshii Galmudug ku sugnaana aan qabnay in loo mari karay qaab ka fiicnaa qaabka hadda loo maray. Meesha hadda ay gaartana ay tahay meel aad u adag oo ay runtii aad u adag tahay in laga soo celiyo. Waxaana gaarsiiyey Cabdikariim Xuseen Guuleeda gaarsiiyey, waayo nalama tashanin, wixii aan tala usoo diidana ma uusan qaadanin. Midaan kaleeto ah, wasaaradda qorsheyntan ku shaqeynaya iyada naftirkeedii wuxuu sameeyey yacni dacwareen badan iyo dad runtii mataqaanaa uu samaystay oo mataqaanaa uu yani wasaarad kasta ka hoos sameeyey, oo waxaan jeclaan lahaa runtii inaad wasiirada kalena waraysataan haddii aad fursad u heshaan. Marka runtii waxaa samaysmay meeshii yacni koox yar oo madaxtooyada ku aruursan oo mataqaanaa muxuu aha Cabdikariim madax u yahay oo madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay ayaa samaysantay oo shaqadii wasaaradaha kale ay qaban lahaayeenna qaadatay. Marka taasuna waxay keentay maamulkii in kalsooni darra ay soo kala dhex gasho, runtiina maamulkiina runtii ay dhaawac weyn arrintaa u geysto. Dhaawacaasna maamulka hadda wuu la dhutinaya.
Waxaad isku haysatay in aadan ahayn wasiir caadiya oo aad ahayd xukuumad lasoo dhisayay qof ku lahaa 25%. Banaankaad iminka ka joogtaa dowlad goboleedka Galmudug, maxaad doonaysaa inaad samayso?
Waxaa la samayn doonaa wixii laga maarmaan ah la samayn doonaa. Kolley heshiis waa la galaa, heshiiskuna kolley qaab loo maruu leeyahay. Haddii heshiis laga baxo, uu qof heshiis ka baxo, qaabkii loo mari lahaa waxaana la tashi la samayn doonaa dadka Galmudug ay khusayso ayaan la tashi ballaaran la samayn doonaa. Tallaabada saxda ahna waan qaadi doonaa insha Allah.
Maxamed Cilmi Mideeye, wasiirkii hore ee qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug, oo maalintii shalay ahayd wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed xilka looga qaaday ayuu ahaa. Si toos ah ayuu ugu sugnaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka dabagalka wararkana waa uu igala qeyb qaadanayay. Aada umahadsan tahay. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan muddo 2 maalin ah socday oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay dib u eegista qodobo ka mid ah dastuurka oo dhowaanba howlihiisu ay soo wada socdeen. Gabagabada kulanka ayaa waxaa kasoo baxay warmurtiyeed lagu sheegay sidii loo sii wadi lahaa howshan. Qodobada warmurtiyeedkaasi qaar ka mid ah aynu daawano, kadibna falanqeynta aynu isku imaano.
Kulankan wadatashiga kadib waxaa ururada bulshada rayidka ah iyaga oo la tashanaya wasaaradda arrimaha dastuurka soo jeediyeen qodobadan hoos ku qoran. Kow, waxaa si taxadar leh hoosta looga xariiqay in dib u eegista dastuurka iyo howlaha lagu wacyigelinayo shacabka Soomaaliyeed uu noqdo mid ay hoggaanka u hayaan Soomaalida si dastuurka u noqdo mid Soomaali leedahay. Labo, in wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka baarlamaanka ee dib u eegista dastuurka, guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo bulshada rayidka ah ay ka wada shaqeeyaan sidii dadweynaha loo gaarsiin lahaa geedi socodka dib u eegista dastuurka. Saddex, kulankan waxa uu hoosta ka xariiqayaa in la tixgeliyo xuquuqda siyaasadeed ee haweenka Soomaaliyeed. Afar, si loo helo kaadiriin aqoon u leh baahinta dastuurka, Waa in la tababaraa dad isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada. 5, dastuurka waa in lagu qoraa afka Soomaaliga, islamarkaana uu wato sharaxaad si ay u sahlanaato in shacabka Soomaaliyeed ay si aad ah uga haqabeelo fahamkiisa. Waa in hay'adaha 6, waa in hay'adaha dastuuriga ee dowladda federaalka ah ay ka talageliyaan ururada bulshada rayidka fariimaha lagu baahinayo aaladaha warbaahinta si looga hortago inuu dhasho ama abuurmo dareen dhib u keeni karo geedi socodka dib u eegista dastuurka. 7, qodobada ugu culus dib u eegista dastuurka waa arrimaha khuseeya siyaasadda. Sidaas daraaddeed waa in la qabto kulamo ballaaran, town hall meetings af Ingiriiska weeya, oo ay qeyb ka yihiin ururada bulshada rayidka ah oo lagu soo bandhigayo qodobada siyaasadeed ee dastuurka iyo arrimaha xasaasiga ah. 8, waa in bulshada rayidka, gaar ahaan ururada qaabaysan, ay noqdaan codkii ay ku hadli lahaayeen ama ku hadli lahaa dadweynaha. 9, in la isticmaalo aaladaha warfaafinta ee kala duwan sida maqalka, muuqaalka iyo internetka si ay dadweynaha u fahmaan dastuurkooda. In fariimaha la gudbinayo, waa lambar 10, in fariimaha la gudbinayo loo adeegsado suugaanta iyadoo lagu saleynayo dhaqanka Soomaaliyeed ee deegaankaas uu leeyahay. Waa in bulshada baahida gaarka ah leh, sida ta muuqato iyo midda aan muuqan, lagu tixgeliyo baahida ay qabaan, islamarkaana xuquuqdooda la sugo. Lambar 12, hay'adaha caalamiga ah ee doonaya inay caawiyaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed waa in ay mideeyaan xoogooda, taladooda, xiriirintooda, islamarkaana ay si joogto ah ula shaqeeyaan kana tala qaataan hay'adaha dastuuriga ah ee u xilsaaran geedi socodka dib u eegista dastuurka. 13, maamulada ka jira dalka waa inay door muhiim ah laga siiyo wadatashiga dib u eegista iyo faafinta dastuurka. 14, waxaan soo dhaweyneynaa shirweynaha qaran ee dib u eegista dastuurka oo laysku raacay in Garowe lagu qabto 25-ka bisha shanaad ee 2016-kii. Waxaan se codsanaynaa in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in si weyn loo tixgeliyo ka qaybgelinta ururada bulshada rayidka ah ee shirweynahaas qaran. Qodobka ugu dambeeya oo 15aad, si loo sahlo wada shaqeynta wasaaradda arrimaha dastuurka iyo bulshada rayidka ah, waa in la joogteeyaa kulamada noocan ah.
Waa hagaag daawadayaal, si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, waxaa khadka taleefonka magaalada Muqdisho iminka si toosa ugu jira wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Kusoo dhawow mudana wasiir barnaamijka.
Waa mahadsantaha Nuur.
Kulankan maanta aad soo gabagabayseen, waxaa soo socda kulan kale, makaa ayuu xiriir la leeyahay mise bulshada rayidka ayuu gaar u ahaa?
Waxa weeye kulamadan waa joogto arrimaha dastuurka. Waktiga heerka hadda ay soo gaareen, waxaa la gaaray heerkii wada tashiyada dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed dhan ay ra'yigooda ka dhiiban lahayn. Dastuurkana waa heshiis bulsho. Kulankan mid la mid ah wuxuu dhacay bishii Agoosto sanadkii hore, haddana kiisa labaad uu ahaa, iyadoo laga tixgelinayo ra'yigooda ururada bulshada, dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ay ka mid ahayn dhalinyarada, haweenka, iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo shirka weynoo qaran oo dhici doona Garowe, qaybta ka qaadan intaba waa lagu wada tashanaya.
Waxaa la sugayaa in dastuurka qodobada ee baarlamaanka la horgeeyey ay tahay in dib u eegista lagu sameeyo bulshada loo soo bandhigo. Goorme ayay noqonaya, qaab siday ahayeena laga sugayaa in wasaaraddu ay u soo bandhigto?
Wasaaradda keligeeda ma ahan hawsha, waxaa ku jira guddiga la socodka baarlamaanka oo arrimaha dastuurka u qaabishan, iyo guddi waxaa jira madax bannaan oo dib u eegista dastuurka isagana u xil saaran. Saddexdaas hay'adood si joogta wada shaqeeyaan, iyo dowlad goboleedyadii ururada bulshadana qayb bay ka yihiin, lakiin saddexdaas hay'adood. Marka hadda waxaan diyaarinaynaa barnaamij inta ka hartay waktiga dastuurka ilaa shirweynahaas la qabanayo, ilaa dastuurka laga ansixiyo. Marka jadwal ah gobollada dalka o dhan in la tago, sidii maaragtay dadweynaha dhan iyo dhalinyarada iyo qof walba iyo haweenka iyo qof walba uga qayb qaadan lahaa. Marka jadwalkaas hadda meel fiican uu noo maraaya, goordhow ayaana soo bandhigi doonaa markaan wada tashi kala yeelano guddiga la socodka baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan.
Shirka Garowe la wada sugayo ee dastuurka, isaga haddii aad wax ka tiraahdo, maxaa laga fili karaa in shirkaasi looga hadla iyo in ay kasoo baxaanba?
Wallahi shirkaas waxa weeye waa shirweynihii qaranka ee dib u eegista dastuurka, guddiyadii soo shaqaynayay oo muddadaba hawsha ay soo wadeen iyo qeybahan siyaasadda ah oo hadda iyagana meel fiican lasoo gaarsiiyey. Kadib markay madaxda qaranka ay 2 maalmood shiraan oo iyagana ay ka hadlaan ayaa shirkaas qaran ee arrimahaas looga hadli doonaa. Meeshaas ayaana ma noqon doono shir yar oo dad iyo caadi ka qayb galaan, wuxuu noqon doonaa shirweyne qaran oo Soomaaliya oo qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ilaa diaspora iyo kan gudaha jooga inta ugu macquulsan inaan meesha isugu keennaan rabnaa. Kadibna meeshaas ra'yigoodii taladooda ay ka dhiibtaan kana doodaan, fikirka ka soo baxa ayuuna noqon doonaa guddiyada gaar ahaan ay ku shaqada leh inay markaas ay ku fariisiyaan dastuurka kama dambeystoo la geen doono baarlamaanka haddii lahayd.
Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo si toosa igu waramayay khadka taleefonka magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Aadaa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, gabagabada kulankaasi dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte oo isna dadkii kulankaasi kasoo qayb galay hadal u jeediyey. Inta aynu ka gaari karno qayb ka mid ah aynu daawano.
Dhowr qodob buu ka kooban yahay ama dhowr faqradood buu ka kooban yahay. Faqradda ugu horeysa waa mabaadi'da guud. Mabaadi'da guud ee qeexaysa waxa uu dastuurkani ilaalinayo, xuquuqda bani aadamka ee ilaalintiisa, waxyaalaha ugu horeeya. Maxaa la doonaya marka? Idinku hadda Bedreso maaha oo ka timid Jubbaland, maxaa la noqonaa bay tiri. Anugu waxaan ka xumaya inaad tihahdaan maxaa la noqonaa. Waxaan doonaya inaad timaadaan idinkoo leh waxaayo waxaasaan rabnaa in dastuurka lagu daro halkaasaan marka challenge halkaasuu ka imanaya. Marka horta wax la noqonaysaan maaha, waa waxaad idinku keenaysaa kala saara. Marka waa heshiiskii aada la gelayseen dadka madaxdayda, ama ha noqoto heer federaal ama ha noqoto heer dowlad goboleed. Talabaad iyadana muhiimka waxa weeyaan dastuurka markaynu ka hadlayno waa sida aynu doonayno in isbeddel u dhaco silmiya, oo waa maxay dowladdii goormay ka tegaysa, baarlamaanku goor intuu joogaya, maxaa la yidhahdaa madaxweynuhu intuu joogaya, prime ministerka iyo golaha wasiirada intay joogayaan. Intuba waxa weeyaan waa waxyaalaha la doonaya in la eego. Hadda waxaa rabaa provisional, waxa waaye waa kumeel gaar, waa dastuur kumeel gaar. Ma yahay kiina ina dhaqi lahaa? Ma yahay? Waa su-aasha. Nidaamkan aynu qaadanay ma yahay kii ka turjumaya baahida aynu qabno inuu maamul inoo dhismo, oo maamulkan doonayna uu noqdo maamul, maxaa la yidhahdaa, noocaasa tala doonaya in la rabo inaad idinku haddaad tihiin civil society aad ka turjuntaan, eed eegtaan idinku qaybo ka kala duduwan baa ka timaadeen. Hadday mabaadiida ku tahay, muxuu ka qabaa dadka maxaa la dhibaatadu haysatee naafada? Muxuu ka qabaa? Muxuu ka qabaa dumarka? 30% baa leeyahy. Sidee bay doonayna inaan 30% u hirgelino? Oo waxyaabaha la doonaya laga hadlo. May garatay? Xuquuqdii bani aadamka ma ilaalinaya mise ma ilaalinaya? Haddaanu ilaalinayn, maxay rabnaa in kusoo kordhinayna ee noqonaysa inaan ku kordhino? Taynu doonayna inaan ka maqalno waa taa wey. Waxaan leeyahay tan iyo meelo marar badanba waa waxyaalaha ka maqan ee la rabo inaad la timaadaan, idinku sheegataan waxaad doonaysaan, si ay markaa heshiiskii heshiis dhamaystiran uu noqdo. Waa taa wey. Waayo heshiiskan waa contract ka dhexeeya maxay dadka dhexdiisa oo qaabka isku maamulayana iyo dowladda ama dadka markaa xukumaya, maxaa la yidhahdaa, shacbiga contractgii ka dhexeeyay bay noqonaysaa. Intaa marka laga yimaado, waa nidaamin, waa xeer nidaamiye nidaaminaya qaabkii maxaa la dowladnimadu u dhismaysa. Hadday tahay imise dhadhaar buu leeyahay, ma saddexba, ma laba, ma halba, muxuu noqonaya? Dhadhaaradii markaa saddex bay noqdeen, oo waa maxay? Waa fulintii, sharci dejintii iyo garsoorkii. Waa saddexdaa dhadhaar uu ka kooban yahay dowladnimadu ay ka kooban tahay. Markaa sidee bay noqonaysaa in uu shaqeeyo ayaa muhiimadda ugu weyn. Iyo maxay noqonayaan ilaa halkee? Imaka mashkiladda halka naga haysata tarjumada inaan ka fahmay. Marka laga yimaado dowladdii federaalka, marka laga yimaado ilaa halkee hoose soo degaysa dowladda goboleedkuna, intee kor usoo kacaysa awooddeeda, halkee la isugu imanaya, halkee u ah, maxaa la yidhahdaa, qolaba xadidaysa awooddeedii.
Wataa weeye waxyaalaha la rabo inaynu ka heshiino oo dastuurkana aynu ku caddayno, si markaa aanay isku dhac iyo muran aanu maalin walba iman, aniga awooddaa ule iyo adigaa ule iyona kuma lihin. Waa waxyaalahaan rabna inaan ka saarno si markaa ay u suurtoodo. Waynu ognaho dhibaatooyin fara badan baa yimid, xataa waxay keentay in ay isku dhacaan had iyo jeer mas'uuliyiintii dalku. Sidee loo kala ilaalinaya? Waxyaalahan rabna inaynu inagu ka hadalno ee dowlad ahaan ay tahay inaynu saxno, shacbigeenu ay saxaan, inaguna aan saxno. Marka waxaan doonaynaa ufuqiin inuu ka fogaado halkan oo ayaan inaga sugin wax, laakiin aad la timaadaan xalal lagu xallin karayo waxyaalaha jira ee maamulka iyo dowladhisida iyo intaba ka maqan ee isleeyihiin uu ka maqan yahay, inaad la timaadaan weeyaan. Ma aha inaad naga sugtaan inaad idhaahno waa caynkan, waa sida, waayo mabaadi'daad aaminsan.
Intaas ayaan barnaamijka dabagalka wararka caawa ku soo gabagabeynaya. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo diyaariyey, halkana ka soo jeedinayay. Dhanka farsamadana Cabdirasaaq Moqosle ayuu ahaa. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.